Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku doonayaan in ay kusoo ururiyaan hubka u gacan galay shacabka degmadaas. Ilo kala duwan ayaa Mustaqbal u sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka hubeysan oo deegaanka islamarkaana diidan in ay hubkaasi wareejiyaan ay isku hor fadhiyaan degmadan oo dhacda waqooyiga gobolka Galgaduud. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay hubka lagu soo raray gawaarida nuuca xamuulka ah oo u gacan galay shacabka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo falcelin xoogan laga muujiyey waxa ka dhalan kara. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan gaar ah ka yeeshay sida ugu fudud ee hubkaasi lagu soo ururin karo islamarkaana looga fogaan karo in uu isku dhac halkaasi ka dhasho. Haddaba suuragal ma tahay in dowladda federaalk Soomaaliya shacabka Caabudwaaq ay ka aruuriso hubka u gacan galay?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.